Dhalinyarada Warsangeli ay ku sheekan jireen. Dhulbahante iyo Warsangeli waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa kala tihiin, laba jifo walaalaa, soo ma? Soo ma?
Aa.
Okay, labada jifo ee walaalaha Dhulbahante 70 furumood baa u xidhan oo idoor ku teedsan yahay. Adigu hal furun ma difaaci kari weyday? Ma curyaan baa tahay? Ma waxaad u baahan tahay dowladuhu inay ku caawiyaan miyaa, gacmaha ku qabtaan? Hal furun ma difaaci kartid?
Hal furina maxay ah?
War dee Dhulbahante ilaa Qorilugud oo Buuhoodlaa ka soo bilow ilaa iyo Ceere Gaabo soo dhig, wuu joogaa, difaac buu kaga jira.
Sultan Ceerigaabo Salibobo, Ceerigaabo maanta saas u eg tahay.
Idoor oo dhan buu u baabacdhigaa.
Idoor baa saas ugu kala bixinaya.
Inaad dhulkaadii bal qofkani in la wado iyo inuu isagu iswado, ma dawaad ku socotaa adigu?
Qabna xeelada arrinkaas
Ma lagu daweynayaa? Hal furun miyaadan Warsangeli ku filaan karin? Hal difaaca baa ii xidhan miyaadan odhan karin adigu? Ilan waa taariikhe.
Oo furinta anigu maxaan ba u difaacaya? Anigu furinta markii hore maanaa dagaalka ka riday, cidda dagaalka ka ridaa difaacdo dee.
Oo marka waa yahay Puntland maxaad ku haysa?
may taasuna waa gar, waa taas waa gar Salibobo, gar buu kaaga leeyahay.
Laa ilaa
Meesha rag baa dagaal ka riday.
Anigu maanaa dagaalka ka riday markii hore. Marka anigu haddaan dagaalka ka rid, fiiri, anigu furin
war maxaad noqotaanku dhalay?
Taas Dhulbahantay ku soo noqonaysaa.
dhegeyso, dhegeyso niyow.
War ninkana dhaluba ku jiraaba, dhalu hadduuba korayaaba, waa nin soo koraya.
Eeg Siciido, aniga bay maqlay. Salibobo balukaadi.
War yaa Ilaahay,
Horey noo wad, horey noo.
Cadaalad Siciido, baasha dhinac baa ka raran tahay.
Anugu dagaal baa kuma jirin buu yidhiba. Waka qofkaasaa dadku ku tashanaya oo hadhow markaa shirarka la keenaya inaad shirarka joog hag imana shirarka marka.
war niyow, bal adigu moodgalniyo. Adigu hadda intaa xitaa waxaan is iri maadaama uu nin inaa dhegeyso, war dhegeyso, hadda intaan kula hadlayo maadaama waxaan is iri nin kabla laxa yahay, hadalka u fur baan is iri, laakiin adigiiba sii keenkeenayaba, garanaysaa?
Dee ma aha intaa, ma aha walaa firi deedi ma aha inaad kablalax ma aha, inaad kablalax ma ma yes boss
New dhegeyso, dhegeyso niyow. Inta hadda sheerawd baan kuugu sameeyey, sababta ma wada sheekaysan karo, moogtahay.
wareedhe aniga war aniga sheer awd ha igu samaynay taariikh hadday noqoto iyo golokabaan waa ku duldhigayaaye. Oday aad xataa kelmad ka soo warisa ma haysid iyo xadiis toona.
Maxaad duldhigaysaa? Maxaad duldhigaysaa?
Oday aad kelmad ka soo wariso dagaala eeg firi. Anigu waxaan ahay juqraafiistaha ugu weyn baan ahay geyga, badmareen baan ahay quusaaya oo la soo shaqeeya muxuu ah toddobada badood ee adduunyada ku yaallaba soo maray. Marka nabad inaadeer dee maanta dhan nabad laguma jiri karin. Wiil nabadeed baa tahay, waa ku fahmi karaa. Waa macnaha nin baa ku hadlay Hargeysa intuu fadhiistay buu yidhi, anagu reer nabadeed baan nahay, xabadda buu yidhi biti iyo haybad midna uma lihin buu yidhi, reer nabadeed baan nahay, nabadaanu ku wacannahay, waan raadfalle baa la yidhi, nabaddu soo laabta.
Yani badi yani bad xagee bad new dhegeyso,
Intii baad adna akidisay waa ku jeeda waase.
new dhegeyso, new dhegeyso, warba kuu sheegaa Salibobow, shoolada aanad lahayn baad iskaga ciyaaraysaa, ma fahmaysaa? Aniga iyo adiguna inaad ertay, aniga iyo adiguna ma wada googoosan karno. Sababta waxayna ugu wada googoosan karin, iminka intii yareed baa sheegout kuu sameeyey, adoo hadalka iska muraar dilaaci, waxbaad iska soo baarkeenaysaa deegaan aanad garanayn, waxba aanad garanayn, ma garanaysaa? Waxbaad iska soo boodsanaysaa, cilmi dhagood wastafa iska soo oranaysaa meel waxaanaad la ordaysana maba garanaysa, ma garanayo anigu. Furin miyaad ku baarkaysaa karin adigu niyo? Markii horan anigu kuu sheego, waxaan kugu yidhi, eeg, waxaan ku yidhi maxay sheekadani, hadalkani muxuu kaa yahay? Waxaad tiri guwaabigaa. Waxaan kugu yidhi inaad qofku wax guwaabin karaa markuu wax kugu kordhin karo, laakiin qof aan islaan xigeen kugu kordhin karin muxuu ku guwaabiyaa inaade? Bal adigu hadda haddaan kugu idhaahdo dagaalka waanu gelaynaa, maxaa caawa, maxaad ninkii markii Daarood laga yimaado kabla la xataa, maxaa caawa keeni kartaa? Waxaad keeni karto ba iska yar, sababtoo ah adigii baa ciyaalkaagii jeelkii ku dhimanaya, jeel oo jeelkii magacii laga bedelo, jid waaq lagu qoray, garanaysaa inaade? Oo markii dambe inta waxba qabanayaa bisnayo gabadhii baalku iyagoo gaari wada saaranay dirra dhaba galeen inaanu naga dahdabahna waaline.
Arrinkaa Bisle uu ku tahriibay waa su'aal jawaab bay leedahay. Bisle inuu u tahriibay Dir Dhabe.
Soo dhawaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheikh. Falanqaynteennan waxaynu maanta ku dul istaagaynaa xogo ka soo kordhay xiisaddii ka taagnayd magaalada Muqdisho, iyadoo oo wararka qaar sheegayaan in Xasan Sheikh uu dabac muujiyey, inuu soo dabcay uu muujinayo. Su-aashaan markay isweydiinaynaa waxay tahay: Xasan Sheikh miyaa tanaasulay? Ma dabac buu muujiyey? Ma taladii buu dhulka dhigay? Ma laga adkaaday? Ma isdhiibay? Su-aashaasaan isweydiinaynaa. Anigu waxaan idin leeyahay, Xasan Sheikh lama aamini karo warkiisa. Xataa hadduu dadka u sheego inuu dabac muujinayo, lama aamini karo. Oo ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye, wuxuu doonayaa inuu ka dhuunto culayska iyo bareesharka saaran, gaar ahaan beesha caalam ka saaran ayuu doonayaa inuu ka dhuunto oo Wuxuu isu muujinayaa nin nabadoona oo wada hadal iyo tanaasul diyaar u ah, laakiin aan diyaar uma aho wey, oo waa munaafiqnimo siyaasadeed baa la yidhahda. Uurkiisa waxaa jira iyo wuxuu afka ka sheegaya ismale wey. Marka Xasan Sheikh anigu xilligan hadda la joogo ka filimayo inuu tanaasulo. Xasan Sheikh wuu jabi doonaa, waa laga adkaan doonaa, gidaarkuu madaxa kusoo dhufan doonaa, laakiin waqtigeedii maaha weeye. Too early to do that, macnaha waa ka horeysaa waqtigii weye. Xoguhu waxay sheegayaan horta marka hore haddaan xogta idinla wadaago in Xasan Sheikh uu soo diray fariimo uu leeyahay waxaan ogolahay wadahadal, wax tanaasula ma muujin, laakiin wadahadal baan ogolahayoo shir baan isugu yeerayaa 15-ka bisha Juun ee soo socota oo siyaasiyiinta iyo mucaaradka waxaan doonayaa inaan gool isugu yeero, wadahadalna waan ogolahay, aaraa'doodana waan dhegaysanayaa iyo fikirkooda. Wasiirkiisa, wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadduna warkaa waaba sheegaba oo si publiga ayuu u sheegay. Hadalkaas uu Xasan Sheikh sheegay maxaa ku kallifay? Kow, ujeeddaduu ka leeyahay maxay tahay? Ma ka dhaba Xasan Sheikh inuu wadahadal dhab ah, wadahadal dhaba geli doono, taladana dhulka dhigi doono, aaraa'da dadka kasoo horjeedana uu dhegeysan doono? Ma ka dhaba, ma yeeli doonaa? Su-aalahaas ayaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Horta Xasan Sheikh arrinkan waxaa ku kallifay culays siyaasadeed iyo mid amni baa horta fuulay. Beesha caalamka culays baa ka saaran, bulshada Soomaaliyeed culays baa ka saaran, siyaasiyiintii magaalada Muqdisho ka soo jeeday oo abaabul bilaabay oo xataa maxay la filayo inayba ku dhawaaqaan badbaado qarantuu maalmaha iyo asbuucyada soo socda ayaa culays kaga yimi Xasan Sheikh. Shalay wuxuu isku dayay inuu caburiyo oo saxafiyiin buu xirxiray. Iyaga wuxuu ku yiri siyaasiyiinta wax ciidana oo idin ilaaliya ma haysan kartaan. Ciidamadii ilaalinaya ayuu wuxuu ugu hanjabay in shaqada laga eryayo oo fariyo baagadaba laga saarayo askarinimada oo baxsad la qorayo. Arrimo noocaasuu shalay sameeyey, falal caburin iyo cagajuglayna ayuu ku kacay. Laakiin waxa uu sida muuqata ku baraarugay arrimahaasu inaanay soconayn ayuu yaqiinsaday sida muuqata. Marka wuxuu doonayaa Xasan Sheikh inuu culayskaa saaran ka dhuunto. Waa taatika la yaqaan, waa try and tested, isagu waa samayn jiray had iyo jeerna siyaasadda qayb bay ka tahay. Marka culays siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ku fuulo, adiguna aadan doonayn dhinac kale inaad wadahadal la gasho ama tanaasul samayso, waxaa la sameeyaa wadahadalla aan dhammaad lahayn oo talks for talks la yidhahdo. Wadahadalla un, wadahadalla un, macnaha waa cid baan la hadlaya oo keliya ah uun baa la furaa. Hadda waxaa dad badan waxay garanayaan wadahadallada Bariga Dhexe 50 sanay socdeen, peace process baa la yidhahdaa. Madha geedi socodka nabadda Bariga Dhexe intee bay socotay? Waxaa laga yaabaa intiina hadda nool ilaa iyo markaa garaasiteen baa maqlayseen wada BBC ka dheheen wadahadalla geedi wadahadallada ama geedi socodka wadahadallada nabadda Bariga Dhexe baa la oran jiray. Intaasoo meelood baa laysugu tegay, intaasoo jeer baa la jiray, dhowr boqoloo meelood baa laysugu tegay, wax ka soo naasa caddaada ma jiraan. Maxaa arrinkaas sababaya? Israa'iil ayaa waxay ka dhuumanaysay had iyo jeer cadaadiska beesha caalamka. Reer galbeedkuna waa la ogaayeen, carabtana waxa weeye de waa la degaya, waa la khiyaameynaya sida muuqata. Marka rajaa la muujinaya, dadkii baa rajo la gelinaya, waxaa laga ka neefin siyaasadeed, culayskii baa laga neefinaya. Waxaa jira hadda erey Soomaalidu soo baxay muddooyinka dambeeto, kilinka shanaad ayaa ereygaas creditkiisa leh ama macnaheed loo waxa weye nefi siyaasadeed. Halkan waxaa laga ka neefin baa tana la yidhahda, ka neefin siyaasadeed wey. Marka culays uu ku fuulo iyo cadaadis, si aad culayska iyo cadaadiska uga dhuumato, arrin aad kaga dadka ku neefiso oo tiraahdo dadkan macnaha culayskii ku saaraa si uu kaaga dego, waxaa wadahadal baan gelayaa, tanaasul baan ogolahay, waa kaasaa aaraa'diina waa dhegeysanaya, shirar formalita ah oo dadka lagu jaahwareerinaya la qabta. Xasan Sheekh marka khidadaas ayuu sida muuqata isticmaalaya. Arrinkan waxaan anigu aada ugu aan macnaha ugu bartay oo aan maxayday Dagaalkii ka socon jiray dalka Suuriya sanadihii hadda lasoo dhaafay, hadda waa soo gabagaboobay qaybihiisii muhiimka ahaa oo Jolani baa qabsaday Suuriya meesha la yidhahdo. Dagaalkaas ayaa labada dhinac oo Bashaar al Asad markuu xukunka haystay iyo qolyihii mucaaradka ahaa, labada dhinacba inay dhinaca kale wadahadal la furaan ma rabin. Dhinac walba wuxuu doonaya dhinaca kale inuu ka takhaluso. Manaa waxay ka wada hadlaan ma jirin moogta, laakiin beesha caalamka ayaa culays saari jirtay in la wada hadlo. Markaasay waxay labada dhinac waxay oran jireen dee wada hadal waan ogola. Astana meel la yidhaahdo oo caasimada dalka Kasakhistan ayaa la isugu tegi jiray, waxaa la oran jiray processka Astana. Marka talks for talks waa la isu tegayaa, waxba qolana tanaasuli mayso, qolana waxa weeye hadalaa la is oranaya. Labada qolaba marka waqti bay gadanayaan oo culayska inuu kaga dego macnaha caalamkana waa doonayaan oo laleeyahay maxay haddii ba idin leeyahay wada hadla oo heshiiye. Marka waxaan fahmay labada qolaba inay wada hadalkan ka leeyihiin Astaana la yidhaahdo, processka Astaana, inay culayska iskaga dejiyaan oo markii xaaladdu cuslaato oo reer galbeedka iyo Ruushka iyo dowladda Ruushka dee iyaduna Suuriya taageeraysa, marka la yidhahdo waa in arrinta Suuriya la xaliya, waa in la isu yimaada, waa in labada dhinac isu yimaada, bay waxay ku carari jireen Astaana. Astaana isugu jireen. Markaasaa pressurekii baa ka degi jiray, culayskii baa ka degi jiray, halkaasay kaga dhuuman jireen. Waa la yaqaana. Yeman waa saas oo kale, labada dhinac oo Yeman isku haya, Xuusiyiinta iyo dhinaca xukuumaddii Haadi uu hogaamin jiray, hadda waxay kuwo kale hogaamiye oo gole ah, isma aqbalsana. Qolaba qolada kale inay ka takhalusay doonaysaa. Laakiin marka la yidhahdo wadahadal baa galaysaan, meel bay isugu tagaan, Cumaan iyo meelahaasa la isugu tagaan, culayskaa ka diga. Waa farsamo la yaqaan, tuul la isticmaalo weeye siyaasadda. Dhinac marka aadan doonayn dhinaca kale inaad wax tanaasula u samayso, laakiin culaysku fuulo, cadaadis uu dul fuulo, waxaa la sameeyaa wadahadallo formaliito ah oo maxayday waraabe utaaga baa la galaa, waxbaa la isugu yeeraa caalamkii iyo dadkii shacabka ahaa, iyo waxaa la moodayaa inaad wada hadlaysaan oo heshiin doontaan. Hadhowdana qolada kale ayadda saaraysaa, iyagaa wax tanaasuli waaye, iyagaa waxba diiday, anigu waa ogolaa. Dhinac walba saasuu leeyahay, anigu waa ogolaa, maxay tanaasul, intaasoo tanaasul aan sameeyey. Dhinaca kale waxba ka socon waayan baad leedahay, iyagana ayadda saaraysa. Ujeedkaaga horena ma ahayn in heshiisa la gaaro, waayo dhinacna la heshiisada ma rabto. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo wuxuu kiraystay urur la yidhaahdo IRI, oo waxaa la yidhahda International Republican Institution ama Institute baa la yidhahda. Waxa waa hay-ad Maraykanka laga leeyahay, gaar ahaan xisbiga waxay maxayday xiriir la leedahay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Hay-addaas dalalka bari, dalalka maxayday dunida saddexaad, dictatorada ayay waxay ka caawintaa say xukunka ku haysan lahaayeen, say dadka ku khaldi lahaayeen. Information warfare waxaa la yidhaahdo ama dagaalka xagga warbaahinta iyo saxaafadda iyo siyaasadda ayay ka kaalmeeyaanoo waxay u sameeyaan waxaa la yidhahda capacity building xisbiyada dalalka maxay Africa iyo Latin America iyo Asia, dictatorada ayay gacan siisaa. Iyaga waxaa ugu qoran website-kooda haddaad gasho, dimuqraadiyada iyo waxaasay ka sheekeeyaan baanu horumarinay, waa beentood. Lacag bay qaataan, dad khubaro ah baa maxay ka shaqeeya, khubaradaas ayaa la shaqeynaysa qolyaha xukunka doonaya marka oo mucaaradka ama kuwa xukunka haysta bay ka kaalmayaan. Xasan Sheekh marka xilligii wuxuu kiraystay, anigu waan ogaa, xilligii uu mucaaradka ahaayoo Farmaajo xukunka hayay ayuu qoladaas hayrgeliyo kiraystay, iyagaa la shaqeeya. Marka khidadahan waxaa laga yaabaa marka iyagu inay u dejinayaan oo marka culays fulo. Waa aragtay Xasan Sheekh muxuu yidhahdaa? Shir baan isugu yeerayaa Soomaaliya buu yidhahdaa. Maalin muxuuna yidhi markii Ramadaankii uu dhammaaday, maalinkii ciidka, intuu telefishinada soo fadhiistay, shir baan qabanayaayo isugu yeerayaayo ummadda Soomaaliyeedoo talada dhulkan dhigayo, saasuu yidhi. Maalinkuu hadlay, maalin ka dambeeyay baan anigu halkan idinka soo jeediyey falaqeyn ku saabsan. Waxaana waa beentiis, shirkiisuna waa waraaba utaag, wax kasoo naasa cadaanayaan ma jiraan. Xasan Sheekhna xilligan la joogo tanaasul ha ka filinina. Dad badan oo mucaaradka ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo dabaaldegayaan arkay, wuxuu Xasan Sheekh waa isdhiibay, waa tanaasulay, waa laga adkaaday, waxa weye taladii dhulku dhigay baa lalahaa. Dad badan oo ku kadsoomay baan arkay. Maya wey, ma dhigin talada dhulka. Natiijada maxay noqotay? Shirka hore ku baaqay, ilaa hadda shir buu ku baaqaa laleeyahay. Waxaa la yidhi mayd Yaa u dambeeyey saaleen kaa la siiso shirki hadda ugu dambeeyey ku baaqay, natiijada maxay ahayd? Inuu waraabow taag ahaa. Shirki miyuu qabsoomay uu sheegayay? Qaab kale u bedelay shirkiba, xisbi uu ka dhigay. Xisbiga shirki laguu sheegayey oo uu kowdii maxayday maxaa la dhamaadkii Ramadaan ku dhawaaqay, maalinkii ciidka ku dhawaaqay, wuxuu ahaa xisb shirka lagu dhisayo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed buu noqday. Waa kaa shirka laguu sheegay, Xasan Sheekh kuu sheegay, oo dadku dad badan ay lahaayeen Xasan Sheekh baa talada dhulka dhigay oo isdhiibay oo tanaasulay. Miyuu tanaasulay? Waa tasciid, kor buuba usii qaaday, escalation buuba sameeyey, xiisadiiba kor xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayuuba ku dhawaaqay. U fiirso meeshii laga filayay Xasan Sheekh oo laga sugayay shir ummadda Soomaaliyeed uu isugu keeno oo tanaasul muujiyo oo talada dhulka dhigo oo Puntland u yeero oo Jubbaland u yeero oo siyaasiyiinta Muqdisho kasoo qayb galaan, hadda ay Muqdisho isku hayaan ay kasoo qayb galaan, wuxuu sameeyey saddex dowlad goboleed buu u yeertay, calamuu qoorta usoo suray, xilal buu ku safay, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed buu ku dhawaaqay. Meeshii xaalku awal joogay bishii Rabadaan dhammaadkeeda ka hor, hadda xaalkooba ka liitaaba. Hadda dalka waxbaa laga hirgeliyay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Maxaa kaloo dhacay? Dadku hadday filayeen oo lahaayeen Xasan Sheekh tanaasul buu sameynayaayo, waxa weeye taladu dhulka dhigaya, maxaa dhacay? Duulaan kii hore ka khatar badan buu wuxuu hadda ku qaaday Jubbaland. Jubbaland hadda ka horta duulaan soo kuma qaadin, mid kii hore ka khatar badan. Ninkii la filaya inuu tanaasul muujiyo oo dadka isugu yeero, wuxuuba yidhi oo soo saaray go-aana dowlad goboleed Jubbaland la yidhahdo kale baan dhisayaa, Geda ka dhisaya. Anigu waxaan is leeyahay duulaankii horoo military kanaa ka khatar badan oo Jubbaland ku qaaday, waayo kan waxa weeye wuxuu rabaa inuu laba dowladood ama macnaha dowladdii Jubbaland dowlad kale inuu kuwa uu ku sheego inuu ka dhinac dhiso buu rabaa. Kanaa ka khatar badanoo khatar siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyaed buu wuxuu ku yahay Jubbaland. Jubbaland buu weerarkii uu ku hayay sii kordhiyey. Kow, Puntland muxuu ku sameeyey? Ninkii laga fulayay tanaasulka looga fadhiyey khudbadiisii ciidka kadib, duulaan buu kusoo qaaday. Wuxuu gobolka Sanaag baa laydinka goynaya. Hadda shir buu wuxuu ka wadaa Muqdisho, gobolka Sanaag in Puntland laga gooyo gebigeedaba. Hadda waa ninkii ina yidhi wadahadal baan maxay haddiiba idan diyaar u ahay iyo Ramadaankii dhammaadkiisa iyo tanaasul iyo taladan dhulka dhigo. Duulaan hor leh, awalba duulaan kuwaas, laakiin mid hor leh oo hadda Puntland lagaga goynayo gobolka Sanaag ayaa socda. Shirar buu hadda qabanqaabinaya arrinkaa ku saabsan. Arrimo kale oo Puntland ka socdaana waa jiraan oo macnaha meelo dad macnaha tabashooyin Puntland iska jiro, iyagu dee caadiya oo najuraala oo dabiiciya buu ka faa'iideysanayaa meelaha qaarkood, gobollada qaarkood. Khalkhal buu hadda rabaa inuu Puntland geliyo. Waa ninkii ina lahaa bil iyo siyaado ka hor, waxa weeye waxaan haddiiba eeb idin leeyahay taladan dhulka dhigayayo dadkaan isugu yeeray. Xaalku meeshii uu joogay khudbaddii uu jeediyey dhammaadkii bishii Ramadaan uu lahaa Soomaali baan isugu yeeraya, hadda wuu ka sarreeya, hadduu ka khatar badan yahay Xasan Sheekh. Marka in la aamino maaha, in lagu kadsoomana maaha. Arrinkanna waa sheegnay, hadda uu samaynayaa wuxuu ka dhuumanayaa cadaadiska beesha caalamka. Waa la yaqaanaa, waa taray aan tesser baa la yidhahdaa, waa arrin lasoo tijaabiyey, mujaraba weeyo. Waa qaabkaasay siyaasiyiintu u dhaqmaano markii culays fuulo, waxa weye waxay isku dayaan inay culays ka dhuntaan qaabkaasi oo hadalkay dabciyaan, tanaasul baanu samaynaynaa, wada hadal baan diyaar u nahay. Arrimahaas waa arrimaha la yaqaan oo dadka siyaasadda wax ka fahamsan way garanayaan. Marka in loo kadsooma, hal waa idiin sheegaya, Xasan Sheekh waa laga adkaan doonaa, laakiin hadda maaha. Waa laga adkaan doonaa, gidaarku madaxa kusoo dhufan doonaa, waan ognahay, laakiin hadda maaha wey, xilligeedii lama joogo, hadda bilow wey. Ha degdegin dadka mucaaradka ah oo dad badan oo hadda waxaan iska dabaaldegaya, waxay leeyihiin Xasan Sheekh baa isdhiibayo, waa laga adkaadayo. May, ha degdegina. Bahashu sid bay leedahay, xooluhu sid bay leeyihiin, sidkeedii lama gaarin weli, sidkii lama gaarine, suga oo waktigeedii suga oo waana malmalanta. Guushu waa malmalanta. Oo hadda ka hor maxaan idin idhi? Shuruuddii waa dhan tahay Xasan Sheikh in laga adkaado, waa dhan tahay. Maxaa ka mid ah? Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo han yeesha, islamarkaana fursad arka, Islamarkaana ku dhaqaaqa Badbaado Qaran 2, Badbaado Qaran 2 ku dhaqaaqa. Waa malmalan tahay guushaas, waa la arka, waa diyaar, shuruuddeedii waa u dhantaa. Maxaynu nidhi hadda ka hor baan idinla wadaagay. Waxaan idin idhi si loo helo Badbaada Qaran 2, si ay u dhacdo, waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo laba shardi laga helo: inay han leeyihiin, han dalkan inay hogaamiyaan iyagoo madaxweyne ka noqdaan. Kow, inay fursad arkaan. Labadaa mar haddii la helo, khasab weeye inay ku dhaqaaqaan Badbaado Qaran. Waa malmalanta. Maxaa kaloo iyadana la rabaa? Ugu yaraan dowlad goboleedyada qaar kuwooda wax diidi kara inay ka soo horjeedaan Xasan Sheekh. Iyadana waa laayaayo, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka soo horjeeda, iyadna waa malmalanta. Oo dowlad goboleedyada maxaa nidhi? Waxaa jira dowlad goboleedyada kuwa wax diidi kara waxna yeeli kara oo muqdara, iyo kuwo waxa weeye aan waxna diidi karin waxna yeeli karin. Maaha inaan wax u gafayno, inaan caayino maaha, asbaab baa jirta keenta. Jubbaland iyo Puntland waxna waa diidi karaan, waxna waa yeeli karaan. Taariikhdeena ku qoranta, waxaan anu alifayo maaha. Waxaana u sahlaya iyagu way ka duwan yihiin dowlad goboleedyada kaleeto. Waa mare iyagu dekeday leeyihiinoo dhaqaalay leeyihiinoo isku filaansho bay haystaan, oo iyagu gacanta u hoorsan mayaanoo daasad ma wataanoo Xasan Sheekh ma hoos fadhiyaano noogu rid ma leh. Iyagu mushaharkay iska bixin karaan, waxa weeye adeegay iska bixin karaan, wax haba yaraatee wuxuunoo maamulkooda ku shaqeeyo oo dakhliya ayaa iyagu heli karaan. Siyaad Barre muxuu yidhi? Nin baahani gob maaha. Kuwa kale marka gob maaha, iyagu gun weeye odhan mayno, laakiin waxa weeye waa baahan yihiin. Maaha inay dad xun yihiin ee baahidaa keenaysa, oo budgetka baa laga siiya bishii. Waxa weeye waxaa loogu tuuraa akoon baa lagu ridaa, waxa weye waxay mushaharkooda iyo masaariiftooda Xasan Sheikh baa u diraa. Marka halkaasaa macnaha halkaasaa waxay tahay difeeto ama weak pointigaasay leeyihiin. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyagu qaabkii loo dhisayey markii la dhisayey waxa weeye si madax bannaan baa loo dhisay, si madax bannaan oo dowladda Soomaaliyeed iyagoo gacanba kuma lahay markii la dhisayey. Oo Puntland iyadu dowladda federaalkayo aanba jirinbaba ayaga 1998-dii ayaa la dhisay. Oo Puntland waxayba yidhahdaan, reer Puntland waxay yidhahdaan, annagu waxaanu nahay ummul federaal, hooyadii federaalka baanu. Reer Masar baa waxay yidhahdaan ummu dunya baanu nahay, adduunka annagaaba ahba kuleeyihin reer Masar. Adduunka haddaad maqasho wuxuu Masar ummu dunya bay kuleeyihin. Reer Puntlandna waxay kuleeyihiin ummul federaal iyo Ummu Soomaal baa annaga ah, waxaanu aanba jirinbaba annagaaba jiray kuleeyihiin, saas iyaguna kuleeyihiin. Jubbalandna Xasan Sheekh markii la dhisayo waaba looga Xasan Sheekh dagaal buu la galay oo reer Puntland iyagu macnaa initiative-ka lagu dhisay, hindisaha labadaa dowlad goboleed lagu dhisay ma ahayn mid federaal ka yimi aan federaalku gacan ku lahay. Dadka deegaanka ayaa iyagu ikhtiyaarkoodii iskood ku dhistay weeye, sidii bayna weli ku jiraan. Marka iyagu waxna waa diidi karaan, waxna waa yeeli karaan. Marka labadaa dowlad goboleed haddaa haysato shuruudday ka mid tahay oo mar ay mucaarad yihiin siyaasiyiintii Muqdishona aan idiin sheegay shuruudda ay buuxiyeen, beeshii caalamkuna ay diidan tahay inkastaba ha ahaatee diidmadooda, shacabkii Soomaaliyeedna wixii uu arko kooramkii waa buuxaa wey. Marka kooramkii waa buuxaa, guushiina waa malmalan tahay. Xasan Shiikhna waqti bayna ka xige ee gidaarkuu madaxa kusoo dhufan doonaa, waana laga adkaan doonaa mar haddii kooramkii buuxo, shuruuddina buuxo. Qodobkaana hoosta ka xariiq. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doona waa la yaqaanaa. Waxaa dhici doona waxa weeye Xasan Sheikh wuxuu samayn doonaa shir formaliito ah oo kii hore oo kale ah ayuu dad isugu yeeri doonaa, kuwa uu ku sheego xisbiye uu isagu diiwaan gashada iyo dad shakhsiyaad iyo waxbuu isugu yeeri doonaa. Dabeedna wuxuu oran doonaa sidii hadda kii shirkii horeeto ugu baaqay, ilay shalay bayba ahayd ugu baaqaye, wuxuu oran doonaa anuu shirka waa isugu yeeray, waa kaasaa Puntland waa iman weyday, Jubbaland waa iman weyday, qolyahaas maxay dahay haddii mucaaradka Muqdishona iyaguna waxa weeye waa diideen shirka inay kasoo qayb galaan, saa darteed anigu eedda malihi, iyaga eedda leh. Intaas wuxuu rabaa waqti hadda culays kaa saaran inuu ka dhuntuu rabaa.
Culays baa hadda saaran, maalmahan culays baa saaran, beesha caalamka culays saaraysa, shacabkii Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin war xalkeen, argixisada la dagaalan, dalka difaac. Culayskaa saaran buu rabaa inuu ka dhuunto. Maalintii hore uu ku guulaystay inuu ka dhuunto. Maalintii hore runtaa fiicana moogta dhinaca qofka haddaad kasoo horjeedo xataa waa loo qira. Maalintii hore wuxuu ku guulaystay inuu ugu yaraan iska dhimo culayska saaraa xagga beesha caalamka iyo Soomaalida. Maxaa lagu mashquulay? Lagu mashquulsan shirki bay, shir bay Xasan Sheikh isugu yeeray, shirki goormaa la qabanaya, yaa imanaya, yaa kasoo qaybgalaya, waaba la ilaawa wixii kaleeto. Marka waa mashquulin baa la yidhahdaa, mashquulin wey. Qolyahan militariga ka faallooda waxay yidhahdaa dagaalada markaad furin ku jirto, ciidanka cadowga mararbu meelo kale wax furin kale buu wax kaaga furaya, mashquulina. Taa waxaa moodaysaa xaggaa inay furinta dagaalku tahay, xaggaasaa aadaysa, dhinac meesha waa banaynaysa, meeshaa marka dambe lagaga soo dhacay. Marka waa mashquulin, waa taatikada mashquulinta wey. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu culayskan kaga dhuunto, dadkana ku mashquuliyo wey ujeedada uu ka leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ilowsan yahay, Xasan Sheekh wuu fashilmay, siyaasad ahaan buu u fashilmay, amni ahaan buu u fashilmay, military ahaan buu u fashilmay, shacbi ahaan buu u fashilmay. Shacabkii xataa kalsoonidiisii ayuu lumiyey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo dadkii ugu dhowaa oo isaga soo dhisay oo maanta inuu madaxweyne noqdo sabab u ahaa ayuu cidlo uga tegey. Dadkii ugu dhowaa ile Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa rag baa la socday oo garabkiisa ahaa oo la dagaalamayay oo xabadda la ridayay oo la duubnaaya moogtahay. Maalinkii kursiga uu tegey ayuu daaqadaha ka dalaacmay. Waana dhaqanka siyaasiga Soomaaliga lagu yaqaana. Qaraabo ma leh, saaxiib ma leh, iskaa maxay isbahaysi ma leh, cidluu kaga tegey dadkii raggii la shaqeeyey, raggii badbaado qaran maye, saraakiishii iyo madaxdii iyo xildhibaanadii iyo la shaqeyn jiray. In yar oo maxayday usan dareerto maxay ka qaadato oo ku hareeraysan maaha shakhsiyaad xogayaashiisa maahan, raggii oo dhan cidluu uga tegey, dadkii cidluu uga tegey. Maanta waa ragga mucaaradkaayoo leh kaa yeeli mayo, miyay yeelayaan? Shalay waa oga, shalay markay iyagaa keenay, iyagaa u dagaalamay, iyagaa tolla ay lahaa war ha loogu rido, raggii u dagaalamayay waad garanaysaan dhammaantood cidli uga tegey, cille ayuu kaga tegey. Waliba jifidiisa ah, jifidiisa. Dad baa waxay moodayaan Xasan Sheekh inuu dan Hawiye wado, ma wado. Hawiye goor kala teg, Hawiye macnaha goor Hawiye isagaa kala kaxeeyey, Hawiye isaga xataa maanta ma hayo taageerada beesha jifidu kasoo wacays lama hayo. Cali Gaaf buu taagan yahay, hadduu bato halkaasuu taagan yahay, cidna ma hayo maanta. Waa halkii maxay sayidku ka oran jiray anaa dilay oo daliilaya xaggee daaradku doona. Isagaa Hawiye kala diray, isagaa raggii saaxiibadiisa ahaa iyo raggii la shaqaynayay cidle kaga tegey. Cidna ma hayo maanta. Waa dhinac. Dhinaca kale wuu fashilmay, military ahaan buu u fashilmay, siyaasad ahaan buu u fashilmay, dalkii buu difaaci kari waayey, dalkii ayuu difaaci kari waayey. Haddaba waxay kula tahay ninka gobolkiisii difaaci kari waayey iyo magaaladii uu ka soo jeeday Masaajid Cali Guduud iyo haddiiba eeba idin leeyahay Aadan Yaabal ka soo cararay, miyaa Soomaali intuu u yimaado wuxuu oran karaa waxa weye hallay doorto? War horta gobol mee, horta gobolkaaga meeya soo weydiin aan waanu ku dooraneeba haddaadba gobolkaaga iyo magaalada difaaci kari weyday oo Masaajid Cali Guduud ka soo carartay oo Aadan Yabaal ka soo carartay, warniba maxaanu kugu dooranaa? Wey su-aashaada horta maxaa lagugu taageeraa? Ileen mandaqadaadiba ma difaaci kartid. Ileen waxa weeye tiisa daryaalaad ku kale ku daray moogta. Haddiiba aad degaankaagii difaaci kari weyda ka soo cararta, ma Soomaaliya difaaci karta? Waa maya, ma difaaci karta. Marka waa gef inaad marka ummadda u timaado oo tiraahdo mar labaad hallay doorto. Hadda hadduu u tago beelaha Hawiye, hadduu tago iyo Soomaalida kale hadduu tago oo Habargidir u tago, hallay taageero yaa beesha Habargidir hadduu yaro, war waa yaabayaan, war maxaanu kugu tahay, war heedhe waaba ku taageeri lahayne, maxaa uga soo carartay gobolkaaga? Masaajid Cali Guduud waa la weydiinaya, Habargidir baa weydiinaysa moogta. Warniya waaba naceebaysaye, in kale ha noogu darin, meesha isaga tag bay dhahayaan. Haddaadan gobolkaagiba difaacan karin oo magaalada difaacan karin oo aad ka soo carartay, warniyow annagana ha naceebayn, adiguna ha isceebayne, meesha isaga tag bay dhahayaan Habargidir. Xawaadle hadduu tago iyagaaba yaabaya, Mursade hadduu tago kaba daranba. War sow Xasan Sheekh marka idaa Masaajid Cali Guduud baa la weydiinaya, Masaajid Cali Guduud meeya? Kama jawaabi karo, kama jawaabi karo.
Intaasuu ku siman yahay. Soomaalida kale hadduu tago yidhaa Daaradu hallay taageero, beesha Daarada, war maxaanu kugu taageeraa dalkiiba haddaad difaaci kari weydo oo gobolkaaga aad ka soo carartay, warniyow maxaanu kugu taageeraa? Lama taageeri karo. Marka nin gobolkiisii difaaci kari waayey iska bada, xataa reerka la yiraahdo maxay Abgaal dhexdiisa baa la oranaya war haddaa adiga Abgaal hadda maanta Soomaalida badan ba waxay leedahay beesha Abgaal baa mandaqadeedii ama gobolkeedii difaaci kari waayey. War adigaaba ceeb noo soo jiiday oo dadkii Soomaalida na tusay oo waxa weye adaa ila isagaa hogaanahaya moogta. Warniyo annagana na ceebaysay, adiguna intaa nagu dhaaf, intaa nooga soo diray ba oranaya Abgaal, haasay oranaya. Inta caqliga laan ka hadlayaa moogta, caqligu hadduu shaqaynayo baan ka hadlayaa moogta. Haddii caadifaddu waa meesheeda leh, warniyo waaba naceebaysaba Soomaalida nagu waaba naceebaysay. Maanta Soomaalida waxay leeyihiin habar maxay Abgaal baa gobolkiisa difaaci kara, adaana sabab ah ilaa isagaa xukunka hay, talada gacanta ku hay. Warniyo naga ta waa naceebaysay, war maxaan kugu dooran? Kuwa kale aan u dhiibanayna, haddaan wuxuu dhiibanayna bal Sheekh Shariif baanu ku dayaynaa. Iyagu waa say aaminsan yihiin moogta. Adigu haddaa gobolka difaaci kari weyde, meel kaleba iska daaya, gobolkeenni haddaad difaaci kari weyde bay dhahay, na dhaaf bay dhahayeen, saasay dhahayeen. Marka meel kasta wuu ku fashilmay. Dhinaca kaleeto magaaladii Muqdisho shacabkii beerka ayay dhulka ku wada hayaan, macluul baa loo baktay, biyaha dhex fadhiya, daadkii baa carruurtii qaadaya, waa arkaysa daadkii ayay carruurtii qaadaya magaalada dhexdeeda, daad baa saa u maray carruurtii, waa la yaa warbaahinta caalamku maalin waa ka faaloonaysa, daad macnaha magaalo dhexdeeda wax ku qaadaya, waa la yaabay moogta. Marka shacabkii beerkay dhulka ku wada hayaan, macluul baa meesha loogu baktiyey Muqdisho la oran jiray. Ninkaasu intuu joogay waxaa la oran karaa dalku markii uu hore uu macnaha isagoo xilligu uu joogay Farmaajo ayuu wax badan dhaamay, oo xilligii Farmaajo joogay tabashaa jirtay, isaga laftigiisu khaladaad fara badan buu la qarin maayo, waa in la sheego weye. Laakiin magaalada Muqdisho ma hareeraysan lagu yara, hadda waa hareeraysan tahay magaalada Muqdisho. Dhinacaana waxa maalin xabadda waxay ka dhacaysay habeendeed waxaa lagu dagaalamayay meel la Daarasalaam, xaafada kamid a magaalada, adiga Al-Shabaab soo gaartay dagaalka ka bilowd bari dorad ka dhacaysay. Haddiiba eeba idan leeyahay maalin La Foole waa tii taagnaayeen, La Foole iyo ceelasha biyaha waa kuwii isbaarada dhigtay Al-Shabaab. Balcad waatay mar qabsadeen, Balcad meesha la yidhahdo mar bay qabsadeen, Garasbaaley waa taagnay, saasay magaalada bay ku hareeraysan yihiin Al-Shabaab. Sidaa ma ahayn markii Farmaajo jooga, ugu yaraan saa ma ahayn magaalada. Ila dadku ma ogtahay, qofku wax garanaya oo markaa jooga waa garanaya moogta. Ugu yaraan Al-Shabaab magaalada ma hareer, isaga ma hareereysnayn magaalada. Al-Shabaab magaalada waa ka fogey, ma aha isaga laftigiisu inuu macnaha Al-Shabaab la dagaalamay wax weyn, laakiin magaaladu safe bay ahayd. Hadeeba magaaladii adigu maanta aad keentay magaaladii in uu Xasan Sheekh mas-uul ka yahay, magaaladii Muqdisho caasimad ahayd inay hareereysan tahay, ma ummad bu intuu soo istaago halay doorto oran karaya? Waa maya, warna dhaaf baa leeyahay Xasan Sheekh. Marka waxaa cad inuu jabi doono, in laga adkaan doono, inuu guul daraysan doono, inuu gidaar madaxa kusoo dhufan doono, way caddahay. Laakiin sheelara ayaan looga soo kicin. Maaha waxaan in lagu kadsoomo uu akhrinayo hadda, maaha waa in sidii sheelaraha in looga soo kaco maaha, sheelaraha in looga soo kaco maahane, waa in lagu wadaa iskaashigana la xoojiyo. Maxaynu nidhi? Waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedyada kuwooda wax diidi kara, waxna yeeli kara, iyo haddiiba mucaaradka Muqdisho iyo mucaaradka kaleeto in la midoobo, golaha maxay badbaado qaran la sameeyo, tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo wixii maxay go-aamadii la gaaro ayaa la doonaya. Ee hadda dadka inuu kala dhex galo oo qolaba meel ugu sheekeeyo, hadba qolo u yeero, hadba qolo wuxuu sheegay loomaba, arrinka ayaa lagu kadsoomay. Xasan Sheikh meela ma xilligan meel waa hadalku xilligiisu iman doona. Xasan Sheikh hadda isdhiib, weli wuxuu aaminsan yahay, isagu isugu sheekeynaya, isaga iyo kooxda ku hareeraysan, inay mashruucan talamaroorsigaa hirgelin karaan ayay isugu sheekeynayaan. Horta ha qancaa, weli ma qancinay, waxba ma dhicinay. Horta ha qancaano gidaar madaxa kusoo dhuftaan, markaasaa laysu iman doonaayo lawada hadli doonaa. Xasan Sheikhna waa idiin sheegaya, Xasan Sheikh dadka tanaasula maaha, laakiin waa dadka laga adkaado. Waxaa jira bani aadamka nooc marka la isqabto tanaasula intaan la gaarin meesha ugu dambaysa, iyo nooc u baahan in la jebiyo marka horeeto laga adkaado. Qofka laga adkaaday tanaasul maaha, isdhiib baa la yidhahdaa. Marka waa isdhiib, isdhiibid.
Capitulation baa la yidhahdaa. Marka Xasan Sheekh capitulation buu yaqaanay, inuu isdhiibuu yaqaanay, ma tanaasulo intuu nool yahay oo wax u dhaqan yihiin, tanaasuli mayo. Xasan Sheekh yaan tanaasul lagaga talagelin, defeat waa in la jebiyo, laga adkaado wey. Qorshuhu waa inuu saa noqdo wey. Marka arrinkan uu hadda maanta soo jeediyana waa arrin noocaasa, yaana lagu kadsoomin. Dadka markaan qiimeeyey maxay arrinka ku kadsoomaya oo Xasan Sheekh baa laga adkaaday iyo waa isdhiibayaa iyo taladu dhulka dhigay iyo hadda ka horna lahaa, laba nooc baan dadka anugu u gartay inay yihiin. Dadka waxaan ka hadlay dadka mucaaradka saa u hadlaya, dabcan ugu yaraan dadka siyaasiyiinta iyo dadka warbaahinta ka hadlaan ka hadlay. Dad waxaa laga yaabaa waa dadan Xasan Sheikh aqoon badan u lahayn iyo dhagartiisa iyo mardadabadiisa iyo munaafiqnimadiisa show ma laha oo ku kadsoomaya, waa dhici karta. Laakiin dad baa waxaa laga yaabaa inay ka tahay dhiirigelin, macnaha waxay is leeyihiin mucaaradkana dhiirigeliya, kuwa isaga taageersanoo muxaafidkana niyad jebiyo oo qaab macnaha information warfare kale ka. Arrinkaasu isagu u helinaya, cidna dhiirigelin maye, isagii baa wuxuu ka ba haddii la yidhaahdo oo warbaahintii Soomaalida ay qabto Xasan Sheekh waa tanaasulay, taladii buu dhulka dhigay, dee shacabkii waxaad u sheegtay in Xasan Sheekh tanaasulay, ma ogta? Shacabkii marka niyad wanaag buu ka helaya. Muxuu noqonayaa shaksi madaxweynihii waa tanaasulay, taladii buu dhulka dhigay. Waa arrimo shacabka isaga uga kasbi kara arrimahaasu, niyad wanaag buu ku helaya, taageeruu ku helaya, waana suu doonayo inuu kaga dhunto buu rabaa cadaadiska. Hadhowduna wuxuu odhanayaa anigu waataan tanaasulayoo tanaasul baan muujiyo, taladan dhulkaan dhigay. Dhinacii kale ayaa waxay la yimaadeen shuruudo adagoo diiday oo macnaha iyagaa mas-uuliyadda qaadaya in lagu kala tegay shirki, saasuu odhan doonaa. Marka haddii adigu xataa leedahay dadka dhiirigeli, qaabkaa maaha qaabka dadka loo dhiirigeliyahay, waa qaabab kale. Halkan isagunbaa ka faa'iidaya. Dadkii macnaha mucaaradka ahaana waxa weeye oo awal diyaarsanaana waxa weeye waxaa laga yaabaa inay nastaan oo yidhahdaan mardii madaxweyne isdhiibay dee waxa weeye arrinka waa dhammaaday, ay awal abaabulkii hore uu hoos u dhaco. Marka waxa weeye don't let your guard down baa la yidhahda, qoragaaga ha dhigin haddaad mucaarad tahay, yaan lagugu sheekayn macnaha waxbaa tanaasul iyo wadahadal waxa yaan lagugu sheekayn. Macnaha maaha inaad macnaha isdhigato, ha isdhigan ee sidaada diyaar u ahay. Qoragaaga keebla yuurarkaaga waa inaad tahay, keebla yuurarkaagii waa inaad tahay weeye, oo aadan isdhigan weeye, oo guntigii la furay haatan soo lama garwaaxaysan, macnaha guntiga ha iska furin weeye. Guntigu waa inuu kuu xiraadaa oo diyaarkaaga ahaataa oo halkaagii aad ka wado weeye hawsha.